Axmed Xiis Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee dhalinyarada ee heer qaran ayaa maanta maruu la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo uu kaga hadlayay xeerka dowladaha hoose, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas waxay mudan tahay in la hambaliyeeyo maayirka magaalada Burco, waayo waxyaabihii aanu ka qiilinay intii aan mucaaridka ahayn waxay ahayd in ummaddu ay sinaato oo dhaqaalaha loo sinaado oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalku ay u sinaadaan. Waa Ilaahay haddii uu maayir Muraad shalay ka hadlay isagoo oo sheegaya in gobolka, gaar ahaan degmada Burco, ay ka dambayso ama cashuurteeda lagu cuno gobollo aan ahayn gobolka Togdheer. Waa nasiib darro in dalka cadaalad darrada ay sii socoto, una dul qaadan mayno gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, in cashuurtiisa iyadoo xeer 12 la adeegsanayo in lagu cuno gobol aan gobolkan ahayn. Xaq baan u leenahay ka gobol ahaan, degme ahaan, gobolka dadka halkan ku noole xaq bay u leeyihiin inay helaan wixii ay iyagu cashuur bixiyeen. Wixii soo magaranaysaa dawladdu xaq u leedahayna dee waa inay heshaa, laakiin in dhaqaale ahaan koota la saaro ma ogolin. Waanu taageeraynaa maayarka, waxaanu leenahay Ilaahay kama dhigo go'aankaaga iyo hadalkaaga bisha saddexdeeda cid walba way fahmaysaaye, Ilaahay kama dhigo baan leenahay. Go'aankaaga ku adkayso, ka soo dhalaal, waan kula garab taagannahay. Cadaalad darradii aanu ka dhiidhiyaynay intii aanu mucaaridka ahaynba maanta ayaad ogaatay. Dalka looma sinna, dalka waxa loo baahan in loo sinnaado, in cadaalad dhan walba deeqda ayaan u baahannahay. Suurtagal maaha degmada Burco in cashuurteeda Berbere lagu cuno haddana laga reebo wixii ay xaq u lahayd. Maalintii dhawada waad arkayseen dhalinyarta gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, waxay ka cabanayeen oo ay aad uga qaylinayeen oo la duudsiyey xaqii ay u lahaa inay sportska ciyaaraan kubadda. Waad arkayseen Hargeysa inay iyadu isku koobtay. Sideeba markaa caqliyadda saliimka sidee bay noo siinaysaa dhalinyartii sida loo duudsiyey xaqooda in gobollo kale lagu cuno? Somaliland waynu ognaho waa laba qaybood. Waa qayb galbeeda oo gobolladeedii horu mareen dhan walba, iyo goob gobollo bariya oo dhaqaalihii, horumarkii bulsho, caafimaadkii, waxbarashadii, shaqadii dhammaan ay dib u dhacsan yihiin. Waanu ka soo horjeednaa, waanu taageersanahay ina Muraad, waanu ka soo horjeednaa xaqdarrada lagu sameynaya gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.